Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan kheerta iyo helsharafka Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa salan korkiina ha ahaato. Waa qareenkii iyo mar kale. In muddo ah waan ka maqnaa oo dad badanna waxay isoo weydiiyeen waad ka daahday. Runtii waa hadalku isagaa iska soo gabagaboobay. Dhowr erey baan rabaa caawa inaan wax ka idhaahdo haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Qodobka igu horreeya waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo Puntland oo uu buuq ka taagan yahay, buuqaasna uu yahay mid la abaabulayo, hadeerna kusii siqaya haddaan caqligu shaqayn in dad nool oo dhallinyaro ah oo qurux badani ay dhintaan. Haddaan caqligu shaqayn oo dadka aan Ilaahay garashada iyo xigmadda iyo diinta uu siiyey aanay kala badbaadin. Oo qodobka labaad, dhowr erey baan waxaan xasuusin doonaa reer Waqooyi Bari. Qodobka saddexaadna waxaan ka tilmaami doonaa Waqooyi Galbeed. Waan is leeyahay nimankaa hadal iyo fariin iyo waano walaalnimo ku dheehan tahay kollay anigu uma yaraysan. Maantana waxaan is leeyahay waxay uunguranayaan midhihii ay beerteen iyaku. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Fas'aluu ahla dikr in kuntum laa taclamuun." Waxaan rabaa inaan lambarka ugu horeeya ee Puntland ku bilaabo hadal uu leeyahay aqoon-yahanka la yidhaahdo Axmed Ciise Cawad, oo ah kolley siyaasiyiinta Soomaalida anigu intaan ka aqaano ashkhaasta ugu sugan dhinaca mabaadida. Wuxuu ka hadlayay nafsul qadiya, arrintan caawa ka taagan Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo. Maqashiiyo problemka federaalka waxa la yidhaaho oo Puntland ay ku faanto inay iyadu hooyo u tahay iyo weliba aabe, iyo sida haddana ay dagaalka ugula jirto. Maanta waxaan dhegaysanayay nin reer Puntland ahoo leh: "Annagu haddaan reer Puntland waxaan ku faanaa," buu yidhi, "Villa Soomaaliya annagaa furnay. Marka maxaa diidaya," buu yidhi, "inuu Xasan Sheikhna furo 54aad?" Aanu soo noqdo marka ereyga aan u soo qaatay hadalka Axmed Ciise Cawad. Axmed Ciise Cawad wuxuu sheegay in la qorsheeyey in ciidan federaala laga qoro gobollada Puntland iyo Sool iyo Buuhoodle oo waliba markaa la haysto, laakiin ay ka socon weyday halkaa markaa ninkii joogay Cabdiweligaas ahaa. Cabdiweligaas maandhood waxaan dhegaysanayseen isaga oo leh dagaalkii dhacay ee Gaalkacyo ka dhacay ee khasaaraha badan geystay xilligiisii, wuxuu lahaa: "Anigu dagaalkaa ma wadin, Cabdikariin Xuseen Guuleedna ma wadin, balaayo kalaa waday," buu yidhi. Yacni garashada qofka Soomaaliga ah ee markuu xilka joogo waa laga rafciyaa caqliga ah. Dagaalka anigu cidda waday waan garanaynaa, dagaalka Gabraa waday. Gabrana wuxuu ahaa ninka mar kasta oo Cabdiweli uu xusay odhan jiray "saaxiibkay Gabre". Inuu Cabdiweli qof kale noqdo markii uu xilka ka tegey uu inooga sheekeeyo waxaan weligood la inooga sheekayn waa iska mucjiso weeye. Ciidanka dowladda federaalka ah xerada 54aad la yidhaaho, maalintii Laascanood la duqaynayey oo wixii la ogaa ay ku dhacayeen baa nin waraysto. Waxaan ku idhi: "War xerada 54aad miyaanu hub ku jirin?" Wuxuu igu yidhi: "Qori dhashi ka weyne kuma jiro." Waxaa ka war haysaan oo Axmed Ciise Cawad ka horreeyey Deni maalintii la doortay oo hore kii 3500 oo askari baa la yidhi keen. Waxaana lagu yidhi: "Saraakiisha adigu magacaabo, waanu kuu soo tababaraynaa, waa kuu soo qalabaynaynaa, waana kuu soo celinaynaa." Ma rabno, buu yidhi Cabdiweli. Marka hadda uu ka sheekeynaya Axmed Ciise Cawad, ninkii la odhan jiray Ina Camey waa tuu ku eedeynayay oo lahaa ciidankii federaalka ayuu diiday in la qoro.
Waxaan wacay maanta nin baan waxaan ka wacay Boosaaso. Waxaan weydiiyey, war maxaa khaldan? Wuxuu igu yidhi erey horena aan idinku sheegay anigu halkan dhowr jeer aan ka sheegay oo ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Deni iyo Dubai iyo cidda Dubai u shaqaysaa goortay shireen wixii ay Soomaali iyo Puntlandba ugu taliyeen, Ilaahay wiilasha askartaabuu ku fashiliyey subxaanahu wa tacaala oo u hoggaansami waayey wixii loo qorsheeyey. Wuxuu yidhi 27 sano oo Puntland jirtay waxaa lagu hayay dadka in Xamar lala collaysiiyo. Waa siyaasaddii koobiga ahayd. Iyadoo halkaa ninka jooga uu Xamar u socdo oo dowladda Soomaaliya la sheegto 24 hour oo la yidhahdo hooyada federaalkaanu nahay, ayaa haddana waxaa dadka halkaa lagu hayay in Xamar looga dhigo dhigalibaax. Dadkii marka sheekadii bay fahmeen. Markay sheekadii fahmeen, nin kastoo siyaasiya iyo nin kastoo xanaaqa Xamar buu tegey. Kadibna maxaa dhacay? Xamar waxay noqotay meel Puntland laga soo shiido. Ha ahaato hadduu ninka Puntland la maanta ka talinayaa ahaan lahaa shakhsi Xamar ka fog ama shakhsi aan Xamar u socon oo dhulkiisa iyo deegaamadiisa iyo maamulkiisa iimaansan lahaa, caway ahaan lahayd in la yidhahdo Xamar baa la aaday. Isagiiba markuu doono 3 sano iyo wamaa zaada oo dadka Xamar loo caayayey oo xitaa in lalahaa daawo looma doonan karo, gooraan habeen ahayn maalin ahayn waa ti laga digay oo inta lala casheeyey reer Muqdisho loo sheegay, la yidhi xaafid heblaan ku dhashay oo ninka ugu mudanoo Xamar maamuli kara aniga weeye oo Xasan anaa u dhaama. Ciidankii aa og tihiin dagaalka uu galay, ciidanka aa og tihiin khasaaraha gaadhay, ciidanka aa og tihiin dhaawaca gaadhay, ciidanka aad og tihiin daryeel xumada ku dhacday, ciidanka aad og tihiin oo la siiyey awaamirta akhasta ah oo la yidhi Garow waa shir lagu qabanayaa. Imisaa Dhaashana iyo Ayuub idiin sheegayeen, ilaa iyagaa afka Siciidani ku hadla, imise idiin sheegeen idin lahaayeen Garow waa dowlad lagu dhisayaa labaad. Mal intee goor baa la idin tusay gawaarida loogu talagalay ciidamada inay fuulaan oo cid fuusho la waayey, xataa BMBF ay ka xishoodeen. Calaa ayati xaal, Puntland waxay u baahan tahay nabad, waxayna u baahan tahay caqli, waxayna u baahan tahay garasho, waxayna u baahan tahay cadaalad. Sabab caawa Boosaaso iyo Garoowe xabad looga dhex rido oo wiilasha ilma adeerta alla isugu laayo oo nin Xamar u socdaa uu u laayo liajli Xamar bay mushahar ka qaataan, war waxaasu dee garasho ma aha, xigmadna ma aha, wax laysku dilana ma aha. Xamar ninkani wuxuu doonayaa jagada ugu sarraysa isagu inuu ka qabto. Muxuu ugu diidayaa wiilka Garoowe jooga ama Boosaaso inuu $100 ka qaato? Waaba hadduu ka helaya Xasan Sheekh. Maxaa la isu dilayaa? Markii la waayay dowladnimo oo la waayay liidar intuu dowladdiisa gacanta midig qabsado, ciidanka federaalka ah intay Puntland ka khusaysa uu isagu xerada 54aad iyo waliba xeryo kale ka buuxsado, oo uu isaga oo u socda Xamar hangool laba faraarle ku qabtay federaalkii, wiil waliba Xamar buu aadayaa. Dalka caasimadiisuna Muqdisho weeye, madaxweynaha la aqoonsan yahayna Xasan Sheekh weeye. Nin kasta oo Soomaalida isfahmaan inuu la shaqeeyana waajib caqli ahoo sharciya bay ku tahay. War ninka aa og tihiin dagaalka uu geliyey ciidamada, oo aa og tihiin inuu qarsaday Daacish, cidda keentay, meeshay ka yimaadeen, cidda dacmisay, cidda u fududaysay, cidda baasaboorada siisay, cidda fiisayaasha siisay, ninka qarsaday maxaq buu u leeyahay maanta inuu yidhahdo wiilashaan ku leynayaa Garoowe iyo Boosaaso li'annahu mushahar bay ka qaateen Xasan Sheekh? Waxaan isweydiinayaa culimmadii gobolka marka laga reebo Maxamuud Sheekh Abu Yuusuf, xaggee bay jiraan? Ma mushahar bay wada noqdeen? Waxaan isweydiinayaa miyaanay jirin isimo xor ah oo masaalixda ummadooda u hadli kara marka laga reebo Suldaan Garaase Iyo Boqor Burhaan. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, weysan qaba ah. Khatar ka weyn Siciid Cabdulaahi Deni Puntland ma leh, Soomaaliyana ma leh. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaa ogaan lahaydeen waxa uu faraha kula jiro oo uu ka shaqaynayana, habeen ma aydan daasateen. Dadka halkaa degani dadka Soomaali ugu gobaysan oo ugu dowlad yaqaansan weeye. Waa gobolka aan isbaarada laga aqoon, waa gobolka aan baadda laga aqoon, waa gobolka aan dadilka laga aqoon, waa gobolka ninka askarigaha isagoo toddobaqad ah oo 3 bilood mushahar aan qaadan uu shaqadiisa diyaarka u yahay. Maxaa maanta lagu dilayaa marka? Wuxuu yidhi Axmed Ciise Cawad, haddii buu yidhi qorshaha federaalku uu hirgeli lahaa, wixii geeri Laascaanood iyo Buuhooda ka dhacday ma dhacdeen. Haddii ay hanqaran leeyihiin maba hallaabeen, Soomaali oo hadalla bay hagi lahaayeen. Han qabiil hadday leeyihiin lama hawaysteen, wixii wiilalhaad cunay SNM uma hibeeyeen. Waxaan idhi maalintaas, waxaan ku calaacalay maalintaa, hadday aqbali lahaayeen in ciidanka federaalka alla dhiso oo Puntland ay qaybteeda qaadato, Laascaanood 9 bilood madfaca Muuse Bixi lama dul taagnaadeen. Wallaahi alcadiim baanu la dul taagnaadeen. Wiil baan waxaan weydiiyey, buundada Maraaga gaadiidka ka shisheeya ee Puntlandta ciidankeedu joogo meeqa gaadhi baa lagu qiyaasaa? Wuxuu yidhi waxaa lagu qiyaasaa 60 ilaa 70ta u dhexaysa. Waxaan ku yidhi, haddii dagaalka daacad ka yihiin miyaanay furi karin buundada Maraaga? Wuxuu yidhi ma furi karaan. Sabab baan ku idhi. Wuxuu yidhi waxaa ku aasan 17 suug oo dhuumuhu ka soo jeedaan iyo tiro intaa ka badan oo ah qoriga la yidhaahdo 37-ka. Waxaa ku jira buu yidhi saddex kaare, waxaa ku jira buu yidhi afar jiib. Toggu sida uu u dhan yahay wuu buuxaa buu yidhi. Nimankanna waxay meesha la tuban yihiin buu yidhi waa gabaadhada reeruhu haystaan oo qabaalada ah oo dhasheekayaa saaran yihiin, marka ma hawaysan karaan buu yidhi. Fiiriya Axmed Madoobe inta taanki iyo gaadhan xabaddu karan haysto, sidee buu ku helay? Dowladdu yidhi waa idinla shaqaynayaa, ciidanka federaalku qaybtiisii qaatay, hubkii baa la siiyey, waa loo raray. Waxaan rumaysanahay Imaaraadna inuu wax ka helay. Maanta markuu isdabagelinaya waad aragteen, waa dowlad goon iskeed u taagan. 28-ka sano dowladda jirtana hal gaadhi maanta oo qafilan oo aan qaraxa ama xabaddu karin ma haystaan oo gaadhi dagaal ah. Halkaana waxaa dhigtay inyo han qaranna ma laha, han qabiilna ma laha. Maantana waabaad arkayseen waxay hoosta uga dumaysaa, hoostay ka dumaysaa buu yidhi. Wallahi alcadiim, maanta ninkaan la hadlay hoostay ka dumaysaa buu yidhi. Puntland hadday tala hesho oo ay liidar hesho oo ay hoggaan hesho oo ay dad aragtile hesho, waxaan ku idhi maalintii lagu casumayay Laascaanood, every single day casuumadda loo soo dirayay oo lahaa inyo baa waxaan ku idhi, wararad meesha tag oo sarinta ciidanka uga khudbadee oo nimankaa fariin u dira, waxaa tirahdaa gobolkaa Sanaag intaa ka degan tihiin haydin qaado, oo madaxweynaha labada maamul goboleed noqo, oo Firdhiyo gebigiisaba hadhee hadhkaaga geli inyo. Waxaa looga beddeshay waxaan la garanayn. Horaan idinku sheegay, nimanka ka yimi wadaadada oo siyaasadda diinta ka soo galay oo ugu soo dhintay oo lagu aaminay waa nugul, way daloolaan, waxay u daloolaan shisheeyaha. No ma yaqaanaan markay noqoto shisheeye. Ninka Amxaara iyo Ingiriis baa halkuu maanta dhiga dhigay iyo Imaaraad oo uu Yuhuud u gacan geliyey. Maanta dadkiisii isagoo taagtaagan laga adeeganaya. Taladan dadka siinaya waxa weeye, dhallinyarada ciidamada Puntland waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, maxaa isu dilaysaan? Marka ugu horraysa, Puntland waa raasamaalkiinna, waana sharaftiinna, inaad badbaadisaan baa laydinka baahan yahay. Kiliibkii ugu dambeeyey waxaan idhi, Galmudug iyo Puntland iyo Waqooyi Baraba ciidanku hala wareego, war dalka badbaadiya oo ka badbaadiya jawaasiista.
War Puntland raasamaalkiinni weeye, sharaftiinni weeye, gobolkiinni weeye. Soomaaliyana gobollo iyo reeray noqotay. Cabsiga idinkama qabo inaad gobolkiinna dumisaan, laakiin waxaan idin odhanayaa ha isdilinina. Oo Deni aa og tihiin in uu ku soo qaatay qandaraas inuu dhulkaba iibiyo, yaanu isku keendili. Reer Puntland waxaan weydiinayaa, haddii wiilaad garanaysaan oo reer Garoowe ahoo Jimcaale la yidhaahdo loo soo magacaabay qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ma sharaf bay idiin tahay mise waa inaad ka xanaaqdaan? Horta dhab ma ka tahay oo Xasan ma magacaabaya? Dhab ma ka tahay oo Xasan saanadda militari uu magaca Soomaaliya ku keenay qaybta 54aad ma keenaya? Ma lasoo qalabaynayaa oo ninka la yidhahdo Jimcaale ma lasoo siinayaa dabaabadaha iyo diyaaradaha inta ka khusaysa oo xaqa uu u leeyahay? Aniga ilama aha. Laakiin kuwii la rabay inay soo dhoweeyaan oo ay yidhaahdaan wiilkeenniyow ku soo dhowow 54aad ee ciidanka xoogga dalka, baaba mudaharada xagguu soo marayaa, car waaba la dagaalamaynaa. War dadka caqligiyaa ka qaatay, sidee loo fikirayaa? Horaan idinku sheegay, haddana waa idinku celinayaa. Xabadda Garoowe ka dhacdaa ka bilaabataa aniga way iga khatar badan tahay Tallaascaanood iyo Buuhoodle. Wallaahi alcadiim waana ka necebahay. Mar bayna sigatay Garoowe markii loo soo fadhiistay Fallaydhyaale oo Nuux Taani sidaa uu lahaa, sidaa oo la lahaa lacag baada naga qaado oo Boocame ha qabsan. Maalintaasay sigata. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ku mahadinaynaa inay maanta seef tahay oo ay istaahisho oo mudan tahay in Soomaali loogu yeedho oo ay maal gashadaan oo ay caasimad ka dhigtaan, dadkeeduna waa u diyaarsan yahay. Laakiin asaageeda waxaa ka reebay jaajuus cuqdad qaba oo u dhaansan shisheeye, waana ninka maanta doonaya in Garoowe iyo Boosaaso lagu dagaalamo. Maalintii 2021 ina Diyaana xilka laga qaaday baa waxaan arkay gaadhi la jiidaya saq dhexe, annaga xilli ay duhur noo tahay, baa madfaca goobtaa wuxuu dhex marayaa Garoowe, waa la jiidaya. War xaggee lagu wadaa? La yidhi Boosaaso. Oo Boosaaso muxuutiintii baa qabsaday? Maya, ina Diyaana xilka looga qaadaya baa la. Maalintii anaa waan ka digay, wixii ka dhaca lahaa baana ka dhacay. War maanta waxaan odhanayaa inaad ciidanka xoogga dalka qaybtiinna qaadataan, inaad qalabka xoogga dalka qaybtiinna heshaan, in dhulkiinnu bad iyo berriba cadow buu leeyahay aad difaac u heshaan, inaydan shakhsigan aad doorateen oo horiyo dabadiidka ah aydan daba taagnaan oo jaho uu maanta idin dhaqaajiya aan garanayn. War dantiinnaa ku jirtee soo dhoweeya Jimcaale, waaba hadday dhab tahaye. Wiilasha hadday Boosaaso joogaan iyo hadday Gaalkacyo joogaanna, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waray Cabdiweligaas dagaalkaada iyaduna Gaalkacyo ka dhacay oo hantida aa ogtihiin ay ku burburtay oo dadka aa ogtihiin ay ku dhinteen, wuxuu yidhi garan maayo cid waday. Kanna maalintii Boosaaso dagaalkeeda lasoo gabagabanaya wuxuu yidhi sidaa ma moodayn. Maxaa adigu u dhimanaysaa? Maxaad aakhire la tegaysaa? Wiilkaagan Garoowe iyo Boosaaso ku dagaalamayo yaa u dhimanaysaa horta? Ma waxaa Ilaahay kuu abuuray oo kuu khalqay inaad shakhsi u dhimatid? Aad dhimatid, maxaad xaqiijinaysaa? Ninka Siciid Deni u dhimanayow, maxaad xaqiijinaysaa? Haddii laydin soo diray niman Habargidir iyo Abgaal ah oo la yidhi 54aad iyo Garoowe iyo Puntland qabsada, waa u garaabi lahaa inaad laydin yidhahdo dagaalama. Waryaa la dagaalamaysaan? Qodobkaa waxaan kaga baxayaa Puntland Ilaahay subxaana wa tacaala garashana ha siiyo, ammaan waasicana ha siiyo, barwaaqana Ilaahay ha siiyo, ummaddeedana caqliga Ilaahay ha ku sugo, Ilaahay liidar iyo hoggaan wanaagsan ha u soo saaro. Laakiin waxaan rabaa Siciidda inaan ku idhaahdo, Puntland hoostay ka dumaysaa, waana taladaadii. Hadday noqoto in la isdilo, adaa fudud, waad xoolaysatay, qaraabadaadii waa taajiriin. Ilaahay baan kugu dhaartay, dadka intaa ka dishay waad garanaysaa. Calmiskaad oo aanay u diyaarsanayn oo u qalabaysnayn oo u tababarnayn baad gelisay. Waxaad Boosas ka geysteen waa ogtahay, Garow waxaa ka geysteen waa ogtahay. War maanta adigaa fudud.
Haddaad nin mabaadi iyo qayim iyo dowladnimo iyo akhlaaq hayaa tahayna, waxaad aqbali lahayd su-aalihii baarlamaanka ay ka weydiinayeen. Nimanka baarlamaanka la yidhahdo waxaa inaan u sheego, Washington DC baa xafladdii Yuhuudda loo qabtay. Waxaa ka kacday gabadh, waxay tidhi: "Waxaan ahay wakiilka dowladda Puntland, waa idiin hambalyeynayaa." Maantaa Qudus is weydiinaysaan, maantaa Siciid ka baraysan inaad su-aala weydiisaan. Waa og tihiin ciidanka Puntland mushahar ma qaataan, waana og tihiin shakhsiga idinka idinka miday inta uu bishii u xaadiro. 4.5 milyan dollar baa golaha ku baxa. Dadka Puntland bal waxaa u qabataan isweydiiya. Waxaan arkayay nin Kanada ka tegay oo isku daberi waayay Kanada oo Garoowa fadhiya oo ka sheekaynaya guddoonka fircooniga ah. Bal half million dollarka nimankaa dhowr iyo lixdanka ah ee Garoowa joogaan ay qaataan, Garoowa joogaa ay qaataan ee baarlamaanka sheegta, u qaybi $200 askari la siiyo. Bal shaqada Puntland ay u hayaan laba iyo dhowr iyo lixdankaa nin oo half million dollarka bil walba ay ku qaataan, Ilaahay baan ku dhaarshay, isweydii. Sharci ma ilaaliyaan, oo madaxweyne inay u yeedhaan ma awoodaan, oo hal su'aal ma weydiin karaan, oo isagay ka daba heesaan. Dalku maqol uu Siciid Cabdulaahi Deni leeyahayba? Aaway waddankan dadkii iska lahaa? Hadduu jiro ciidan ay Puntland leedahay, ama federaal ha sheegto ama kii maamulka ha sheegtee, niman yahow midooba oo isu taga oo qaadka iska daaya oo tashada oo hoggaan samaysta oo la wareega maamulka Puntland. 60 iyo dhowrkaanina kala dira, guryahooda ha aadaane. War qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaan rabaa reer Waqooyi Bari inaan xasuusiyo dhowr eray oo waxaynu ognahay gobolkaasi wixii uu ahaan jiray iyo wixii uu soo maray. Nimcada Ilaahay uu ugu bedelay aafadii haysatayna ma aha wax lasoo koobi karo. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha." Haddaa istirahdaan tiriya Ilaahay nimcada uu idin siiyey, xagee ka bilaabaysaa? La in shakartum la asiidannakumna Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Haddaa ku shukridaan wixii nimco aan idin siiyey, la asiidannakum, waan idin kordhinayaa. Wala in kafartum, haddaa ku kibirtaan oo ku kufridaanna, ina cadaabii la shadiid. Cadaab buu gobolkani ku sugnaa, khaasatan magaalada leedhada Lascanood. Waxaa ugu weyn oo maanta la haysto oo la xaqiijiyeyna waxa weeye waa sharafta iyo gobonnimada. Gobonnimadu tarandaca adduun waa tan ugu weyn, tunkaa laga raraa ruuxa aan tiigsan u helin. Ilaahay subxana wa taala ha u naxariisto Bidda Farxgaas. Waxaan idin maqashiinayaa dhowr eray situationkii Lascanood ka jiray si xusuustiinna aan dib ugu celiyo. Maxaa yeelay waxay wiilashu u dhinteen iyo habluhu oo 6dii February loo sheegay waxay ahayd in halkaa laga dhisayo maamul, maamulkaasna uu ka tirsan yahay dowladda Soomaaliya. Haddii la odhan lahaa maamulkaasi ama Somaliland buu la heshiinayaa ama Puntland buu dib ugu noqonayaa, hal wiilba ma dhinteen, dhammaan wiilashu wayna noolaan lahaayeen. Marka bar horta meesha laga yimi si aynu u ogaano, waxaa la yidhaahdaa haddii aadan garanayn meesha aa u socotid, ma taqaanid meeshaa ka timi. Haddaadan aqoon meeshaa u socotid, waxaadan aqoon meeshaa ka timi. Marka dhowr eray aan xasuusanno. Ugu dambeeyey waa afgaab weeye. Dhowrkaa erayna nimanka xadiidka ah ee la yidhaahdo oo NLF, raggii mujaahidiinta ahaa, faatixdaa iska lahaa, dadku kala wanaagsane kuway qalatay daayeertu. Waxaan rabaa marka inaan reer Waqooyi Bari u sheego gobonimadan iyo sharaftan la xaqiijiyey maanta ee gacanta lagu hayo waxay ahayd waxay dad ka ganacsadaan. Dad baa ku noolaa waxan oo iibsan jiray Oo ay hanti u ahayd. Kuwaasi iyagaa iskeenay maanta. Ninbaa waxaa laga sheegay, anigu kuma sheegaya, camalkaagu yuu ku sheegin, camalkaagu yuu ku sheegin. Waxaa jira nimanka la yidhaahdo SNM ee Yuhuudda u galay wakhtigan xaadirka ah. Nimankaas 30 sano kuwaa tiiha iyo nabarku toobayay, nimankaa waxay tabanayaan tabin aqoon waayey, maantana Yuhuudda u tegay oo saartay taladooda. Kelmaddan u wada taaganayna mase tawxiidka oo dunida tiirka u ahayd nimanka towseeyey sidii turubturaabka u gugladay oo ku tumanaya oo taaj Yuhuudda uga dhigay timaha loo saaro. Tawfiiqda nimankaa ka dayay toobiyaha naarta, taariikhda ceebaan tirmayn loogu qoray teebka. Haddaan maanta tala siin lahaa tuducahoo kooban, war tawxiidku tookh iyo magalo, toodho iyo faan ka tagtee ka tagte e ka tirtira maryahan aad tasheen weydinkaa tegey. Ma la socotaa nimankaasi inay aaminsan yihiin qofka Laascaanada mabuuhooda ku dhintay inuu xaadirayo Jannatulfirdows alaclaa? Mase la socotaan nimanka culimmada ah ee reer Burco iyo culimmada reer Laascaanood inay wada hadleen oo lagu yidhi, war nimankan, nimankii nanduulaanka ah ee xadka Ingiriis dadka ku dhima u dilaya, iyaguna ku dhimanaya, dadkiina waxaa u sheegtaan in dhiigga muslimku xaaraan yahay, oo ay kaga jawaabeen inay muqadas tahay Somalilaannimadu, dhulkuna aanu guurina dadku ay guuraan? Ma og tahay wiilka Laascaanood loogu yimi oo naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa ku dhintay inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa ruqsad uga haysto geerida? Ma og tahay ninka ka soo duulay dhulka aad garanaysid oo ku dhintay Laascaanood ama Buuhoodle ku dhintay oo ku xidhani inuu yahay mujrim daalim ah oo Ilaahay ka fogaaday? Laakiin caqiidada SNM iyo shareecada iyagu ay qorteen oo maanta Yuhuuddii ay walaal ula noqdeen oo islaamkii iyo qur-aankii iyo caqiidadii ay ku masaxeen, ma og tahay inaan 10 sano, 20 sano ka badan ka hadlayay? Ma og tahay cidda maanta ay u xidhan yihiin maxaabiistu oo diidan wada hadalka, oo diidan isu imaatinka, oo diidan in dhab loo wada hadlaa iyaga inay tahay? In maamulka la mucaarado, ninka mucaaradaya oo mabaadi la yimaado, waxaa la khalday uu ka hadlo, waxaa la saxayna uu qiro, waa sunnaha dowladnimada iyo maamulada. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, habeen dhawood waxaan arkayay Fahiimo Yuusuf Quuje iyo Garaad Jaamacu isu tegayoo Xasan Sheekh ku dheeraaday. Gabdhaha anigu waan ixtiraamaa runtii. Fahiimana halgankan abaal weyn bay ku leedahay, waxayna soo joogtay dhacdooyin iyo goobo kala duwan oo dadka ay ku hogaamisay. Waa uga mahad celinayaa, abaalkeedana waan haynaa. Waxaana ugu cajiibsanaa waaqicadii ka dhacday guulwadayaasha. Waad og tihiin dagaalka Soomaalida inta la xasuusto inuu yahay dagaalkii ugu badnaay oo dad qaraaba ah iskaga hor yimaadaan. Sida la sheego, niman walaala ah, wiilal iyo aabbahood, jifi baa iskaga hortimin halkaa, rag badanna waa ku dhinteen. Haddaanay Fahiima hogaamin taasi ma dhacdeen. Way dhacday. Waxay horseeday guusha, waxay horseeday inay mansab iyo magac iyo maalba ay ku hesho Fahiima. Waxay ka shaqaysay inay Laascanood ka dhigto xarunta Soomaaliya. Qayb waxay ka ahayd ra-iisul wasaaraha waddanku inuu Laascanood yimaado. Qayb waxay ka ahayd Xasan Sheekh oo madaxweynaha waddanka ah inuu yimaado. Sharaf bay ahayd iyo ahdaafay xaqiijisay. Waxay ahayd iyada iyo Garaad Jaamac iyo dad badan oo noocooda ah inay masaajidda galaan, Ilaahay mahaddiisana ku dheeraadaan subxaana wa tacaala. Hadday laakiin taa maanta ka hor timi oo ay haysato wax uga wanaagsan Fahiimiya, taarikhdan isu daynaynaa. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan rabaa inaan ku idhaaho, Xasan Sheikh waan ognahay, waynuna naqaanaa ninka uu yahay. Inta badan anigu waxaan ku haystaa waxa weeye inuusan qarannimada Soomaaliya dan weyn ka lahayn.
Laakiin waxaan rabaa garaadka inaan weydiiyo, adigoo saaxiibka dhow koowaad ka ah la ah Siciid Cabdulaahi Deni oo aynu ognahay inuu Yuhuudda raacay, adiga oo ka warhaya shirkii ka dhacay Nairobi oo Juxa uu hogaaminayay oo lagu inkiray meesha la dhahda Laascaanood iyo maamulka Waqooyi Bari, wiilka Habar Jecle ee gaashaandhigga Ciro u joogana uu yidhi cidinoo dhaxayn mayso, go'aankaana waan gaadh, adigoo ka warhaya waxaa laga sameeyey Sanaag, islamarkaana adiga oo og in Waqooyi Bari ay maamul noqoto Ilaahay subxaanahu wa tacaala qurihii inuu rabo, adigoo aanu hayn wax bidiilah iyo jaha ay u dhaqaaqdo haddiiba taada la qaato Xamar laga yimaado, adaan hayn meel reerku uu u guuro, adoo og maanta siyaasadda Puntland inay Israa'iil qorayso, inaad Xasan Sheekh ku dhaliishaa Firdhiye adoo u dhaariyey Firdhiye inuu yahay madaxweynaha, inuu yahay maamulka hoostiga iyo dowladda federaalka, inaad luuqadan ku hadashaa masaxba, inaad garabka saartid kuwa Yuhuudda u shaqaynaya oo mucaaradka oo Deni, Madoobe, Shariif, Inamako ay ka mid yihiin, oo aan hal kelmad ka odhan dadkan maanta diintoodii iyo akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodiiba u iibgeeyay Israa'iil, ujeeddaduna ay tahay intay Laascaanood kugu yimaadaan adiga inay sida wanka kuu gowracaan, aad aan kelmad ka odhanay. Xasan Sheikh oo maanta ugu shar yar shararka Waqooyi Bari ku maqan, in wax laga helo iska daa nimanka ku maqanaya dowladda inoo ka warrami doona, laakiin shakhsiga maanta ugu dhagar yar Soomaali marka la yidhaahdo Xasan Sheikh wey, reer Muqdisho wey. Xaggee noo wadaa? Xaggee u guurnaa? February dharaartuu khalqigu badiba dhowraayay, warkii dhagaha Soomaali weyn loogu dhibicsiiyey ee laysu wada dhaarshadee midigta la isdhaafshay ee dhiigga loo daadiyee dhamacda loo jeedhay oo ay dadkeenna u dhinteen dhaawacuna buux oo uu dhaqaaluhu ku lumay shillinna aan dhaafin oo jeelka loo dhigay kuwii shubayey dhuuxooda. Maxaabiista ku xidhan Hargeysa intii karaankeeda ah dowladdu inay ka warhayso waan wacay aniga, waxay ii sheegeen xidhiidh joogta ah inay la leeyihiin, laakiin aanay muhiim ahayn inay faahfaahiyaan. Inay daryeelkooda iyo caafimaadkooda iyo waxtarkooda ka warhayaan waa waajib, laakiin aan isweydiinno, dowladdeenna maxay haysaa dhaqaale? Halka maanta ay joogto iyo guulihii la xaqiijiyey, sow ma ogidin inaynu ku soo gaadhsiinay contribution iyo waxaynu isku dardaraynay? Kabriidku kaynta la gubo intee ka yahay? Halka dollara aad bixisaa ama 10-ka dollara aad bixisaa waxaad ku xaqiijin kartaa wixii aynu kayma soo gubnay. Inaad Firdhiyo diidan tahay isagoo wixii loo dhaariyey ku taagan, ninka ka baxa halka qodob oo Firdhiye inta taqaana ay isku raacday waxaa weeye maanta iyo maalintii uu bilaabay qadiyadda inuu ka hadlo, weli laba carab kuma hadlin, weli SNM sawir lama gelin, weli shaah lama cabbin, habeen raalli kama noqon. Inta loo dhintay oo la rabo in loo noolaadaa oo la rabo in madaxa loo noqdaana intaa wey. I know inaa odhanaysaan abti buu u yahay Firdhiye. Absolutely, eedaday baa dhashay, sharaf bayna ii tahay hogaamiye noocaas in abti u noqdo. Adigu yaad abti u tahay? Adigu yaad abti u tahay? Nin baan sheekaysanay, wuxuu yidhi, nin yahow, anigu habeen walba markaan seexdo subaxdii waxaan soo toosa waxaan ka baqaa inaan ku riyoodo in la yidhahdo Firdhiya Hargeysa ka degay ama Garowe ka degay. Macnaa Garowe wuu tegi karaa, magaaladiisi weeye, waa laga jecel yahay, wuu jecel yahay, laakiin waxaa laga hadlayo waad garanaysaan. Reer Waqooyi Bari marka haddii hadal laydinku dumiyo, hadal haddii laydinku dumiyo Oo wiil yaroo makarafoon loo dhibay oo la kiraysay laydinku dumiyo oo aad dhegaysataan, idinka idin taalla. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego, rajada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka qabnaa waa 100% iyo kumaan kun. Kalsoonida dowladdeenna aan ku qabnaana waa 500%. Wax badan oo aa ku faraxdaanna waa idinku soo fool leeyihiin. Ilaahay mahadiya subxaanahu wa tacaala. Mabaadidaa u dhimateen oo la idiin dilayna yaan si fudud la idiin dhaafin. War wiilka Burco ka soo duulay ee Laascanood ku dhintay ee la aaminsan yahay inuu toddobada janna tow sarraysa ku jiro, maxaa xal u ah? Nimankan dhiiggooda anagu maanaan bannaysan, kuma aanaan duulin, wallaahi ma nibcin, Ilaahay baan ku dhaartay. Waxaa laga yaabaa aniga in laygu tiriyo dadka dadka ugu fog, ciddaan luuqada qaan oo dhaqan aqaanaa iyaga weeye. Laakiin nimankaas caqiide Ingiriis u dhigay baana kala geysay. Ingiriisku nimankuu qatalay oo qalbiga taabtay oo uu shisheeyuhu qalday oo kibirku soo qaaday, iyagoo qabiil yara kuwaa sheegtay qaran buuxa, qarowga iyo nimanka la koray qaadka iyo beenta khayraad dad kale leeyihiin, nimanka qoondaystay, qowlaysatadii iyo tuugadii nagu qamaamaysay, naarquutayaashii muddada qubayay dhiiggeenna, qayamkii islaamka iyo kuwii xeerba qaban waay, wixii qaala laahooda la yidhi nimankii qoljaxa. War meeshan caqiidaa taalla, dhiiggaaga iyo dhulkaagaba lagu bannaystay, in laga tanaasulo oo maamul iyo dajira lagu aqoonsadana waa la diidan yahay. Qadiyaddaa marka wiilka u xidhan oo Hargeysa ugu xidhan oo cisada iyo sharafta leh iyo ka u dhintay iyo ka u dhaawacmay iyo ka hadda u taaganba, sow inay mabaadidooda ilaashadaan maaha? Inta gabadh yar ama wiil yar jiray ma la soo siiyo in la yidhaahdo waxaad tidhahdaa sakaraad baanay, waxaad tidhahdaa walilahi waa laydi ooyaan dayacnayn. Calaa kulli xaal, waa idinku dheereeyey, laakiin waxay u badan tahay halkan inaanan ku soo noqnoqon, maxaa yeelay waxaan ka hadla anigu ma aqaan. Caawa dhan waxaan leeyahay 10 goor horaan ku celiyey. Waxaan rabaa reer Waqooyi Bari inaan u sheego dadkii laga xoreeyey sharaftiinna oo laga xoreeyey cisadiinna oo gunta idinka dhigay hadda way idinla joogaan. Waxay ka mid yihiin wadaadada, waxay ku badan yihiin ganacsatada, waxay ku jiraan hablaha, waxay ka mid yihiin dhallinyarada. Laascaanood waxaa laga diiwaan geliyey kuwa leh hadda ka hor weeye intii la haystay, waxaa laga diiwaan geliyey kuwa leh SNM waxay ahayd naxariis Ilaahay noo soo diray. Because dadka markaad doonaysid inaad gumaysatid, akhlaaqda iyo dhaqankaa laga beddelaa. 17 sano rajiimkii meeshan ka talinayay dad uu idinku beertay baa jira, caqiido iyo akhlaaq uu idinkaga tegay baa jira. Fursado ay marka idinku dhex galaan oo waxay aaminsan yihiin idinku sheegaan baa badan. Waxaa lay sheegay niman Nairobi jooga inay yidhaahdeen waxaan rabnaa in arrintan wax laga qabto oo la wada hadlo oo dib loo heshiiyo, dib loo midoobo. Waan ku daba jirnaa kuwaasi kuwa yihiin. Waxaan rabaa marka qurbajoogta inaan u sheego, ana qurbajoogta, nin kastoo qurbajooga oo Dhulbahanta ah oo maalin microphone istaagay last 20 year up to now waa recording. Hadduu waxa qorana waa recording. Hadduu edab yeesho oo dadka nabadgeliyo wuu nabadgelayaa, laakiin hadduu ku adiyadoodo kuwa sariiraha saaran iyo kuwa ciidda ku jira ee maxaabiista, ninkuu yahay baa la sheegayaa. Dadkii annagu aanu dagaalka gelinay ee geerida nagu metelay inaan khiyaanama rabno, naftu hadday naga baxayso. Halkan wiil baan rabaa inaan uga digo. Waxaan kaga baxayaa wiilka la yidhahdo Salebaan Xaashiye, Horufadhi Media iska leh. Ninkaasi waa nin Guuleed Garaad ah. Guuleed Garaad waxay ka mid yihiin reeraha haysta kaadhka dheemanka ah markay noqoto halgankii gobonnimada. Halka eedhig isaga dhowr joor han waan ka dhawaajiyey. Wuxuu ahaa activistaha keliya ee macruufka ah ee codkiisa uu meesha dheer gaadho ee reer Waqooyi Bari ah. Horena waa idiin weydiiyey, hal kelmad hadduu u yidhi, hal kelmad hadduu u yidhi, hal xaflad hadduu u qabtay, Hal boosti hadduu ka diyaariyey 9kii bilood, waxaan gowracaa xaaraan weeye, waxaan sheegaana been weeye. Xafladaha ka dhacayay Ohio oo uu degan yahay hal maalin wuuba yasi jirayba. Dagaalkoo socdana two times wuxuu ku baaqay nabadan cidna u dirsan, laakiin annagu aan ognahay cidda u dirsatay ku matalayo. Wiilkan waxaan rabaa, waxaa kaaga karaamo badan oo tacab iyo waxtar badan Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, Cabdisaaq Teera iyo Bakayle. $1 kuma uusan bixin, inkastoo lay sheegay inuu communitiga Guuleed Garaad active ka yahay, waa uga mahad celinaya. Laakiin SSC Khaatumo oo ahayd dowladda oo dadku ay ku bixinayeen dhaqaalaha ugu badan oo qurbajoogta waddanay joogaanba liiskooda la hayo, $1 kuma le wiilkaas, hal xaflad kama qaban. YouTube-kiisa iyo Facebookiisa one day kama soo dayn clip. Maantana wuxuu ka faalloonayaa nabadeeda, wuxuu ka faal iska daa adeerow, khayr Allaha ku siiyo. Haddaadan iska dayn ka hadalkeeda, waxaad ka heshid baad leedahay. Qodobka halkaasaan dhigayaa. Finally waxaan kaga baxayaa nimankaas Waqooyi Galbeed degan oo always hadalkaygu uu u badan yahay, laakiin hadda aan raba inaan iska daayo. Nimankaas saad ka war haysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu deeqay oo uu ku arsaaqay oo ku sharfay in Sheekh Mustafa uu ka dhasho, caawana Hargeysa uu u degan yahay. Daaciga Soomaaliyeeda la yaqaan, 20 jirkiisa ilaa 60 jirkiisa ku ciraystay Ilaahay shareecadiisa iyo kitaabkiisa, weli aan laba maalin kala hadlin, laba carab lagama hayo Sheekh Mustafe. Haddaad ka dhigi, haddaad culimmada xidhiidh la leedahay ama dacwadda ka agdhoweyd, Sheekh Mustafe 1980 siduu u hadlayay buu 2026 u hadlayaa. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ii qadaray, waxaan dhegaystay 1997 baa waxaan dhegaystay muxaadaro uu leeyahay oo uu kaga hadlayo cadaaladda. Markaasu wuxuu leeyahay, aqoonta inta aad ka leedahay, intaad aragtida ka leedahay, intaad cadaaladda ka leedahay, yay ku cajabin. Waa inaad ogaataa walaalkaaga kaa soo hor jeedoo wax kugu diidani intaada iyo in ka badanba inuu hayo. Aftahamaduna shareeco ma aha. Nimankaas Sheekh Mustafa caawa Hargeysa u degan, inkastoo ay iskhilaafsan yihiin, haba tiro yaraadeena, culimmada xaqa caddaysana ay fiican yihiin oo lambar wanaagsani ka hadlay, misena maanta raasamaalkii qofka Soomaaliga ah ee muslimkahay waa aakhirada. Inta badan Soomaalidu iskuma khilaafsana meesha loo socda aakhira inay tahay. Waxaan ka idhahda ma garanayo. Kol haddaa Ibliis aaminteen oo arriminayo oo aad Yuhuud aaminteen, waad ajalanteen. Aayadaha Qur-aanka iyo waxyigu ma aha aara. Adduunyo iyo aakhiro midnaba ma aflaxaysaan. Bal aan eegno ibahay furtaiyo aramiday reebto, oo aan eeg, bal aan eegno ibahay furtaiyo aayoxumadeeda, oo aan aragno ee daafasheen aramigay reebto. Focuska waxay ku hayaan Yuhuuddu waa dekadda Berbera, Xuutiyiintu waa dekadda Berbera iyo haamaha shidaalka. Laa qadara laah, Ilaahay ma qadaro. Iyo Hargeysa oo caasimadda ah. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, caawa haddii lagu dhufto haamaha shidaalka iyo dekadda Berbera, maxaa nimanka caaqibo ah? Waxaan kaga baxayaa, nimankaasi waxay goosteen, waxay beerteen bay goosanayaan. Waxay beerteen 30kii sane iyo zaadadii ina dhaaftay, wixii dadkooda loo beerayey oo nacaybka Soomaalinimada ahaa oo ku-alifaadda beenta Ilaahay shareecadiisa ahaa bay guranayaan. Soomaalina dhagxumo iyo taariikh xumo iyo fadeexad Ay la noolaanayso qarniyo bay u xambaariyeen. Horey maxaan idinku idhi? Gulufka iyo geerida jirta iyo guuxa dami waayey, gulufka iyo geerida jirta iyo galada yeedhays, waxaa gumuc la liishaamayo iyo guuxa dami waayey, gardarrada garabsiga shisheeyaha, amxaar guudka lagu qaato, gardarrada sokeeyaha, xumaan la isla wada goosto, dhulkeennoo la gado iyo baddeennoo la kala gooyo, Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta. Kuwaa waxay fadhiyaan Muqdisho, waxay yidhaahdaan waxaanu nahay midnimaanu u joognaa. Waxaa ka mid ahaa Dubbe, waxaa ka mid ah Saalax. Waa ogeydeen habeenkii video callku yimi intay Xamar isa soo wada raaceen, sidaa saf u soo galeen, waxay akhriyayeen, taasoo ceeb iyo ilhaano ku ah Xasan iyo waxaa loo dhaariyey nimankaa. Marka kal hore waxay Amxaaro ugu galeen oo baddooda u xaraasheen, ujeeddadu waxay ahayd Buuhoodlayo, Laascanood iyo Sanaag. Maanta waxay Yuhuud ugu galeen wax kale maaha wadaf, laakiin waxaan leenahay walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlih. 30 iyo dhowr sano oo aan Soomaali lahayn, war nimankaa fiiriya, maantay arkeen kala dhinte Soomaali, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo Islaamna kala dhinte. Inta waxaa daacadda oo ah waxa ay Yuhuud ka soo helaanna waa waxay u goysaa. Khiyaara intaasaan odhanayaa. Dadka isoo wacaya oo fariimaha iisoo qoraya oo xaggaad aaday, waxaan rabaa meeshan anugu kama shaqeeyo. Waqooyi Barina waxaan odhan lahaa horey baanu idhi, haddaa markay i weydaan macnaheedu ma aha inaan xanuunsanayo ama inaan waxaan ku hadlaan jirin haba yaraatee. Guuliyo gobonimo. Fariinta Puntland khaasatan ila qaada oo gaadhsiiya Siciid Deni iyo wiilashaan u diray. Soomaali Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro, meelay joogaanba Rabbi ha sharfo, Ilaahay quluubtooda ha isu dumo, dowlad cize leh iyo madax karaamalana Ilaahay ha siiyo. Intaasaan odhanaya khiyaaray, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.